Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar 11 sano jirta, caruur ah, ilmo yar ah, ilmo caruuroo dhashay ah oo reer shaqaale u ahayd shaqaale. Gabadhaa yar waa la dilay, reerkay u shaqaynaysay ayaa dilay. Gabadha yar iyadoo tabcaana oo sakaraad ah ayaa waxaa la yidhi odaygii reerkaa qaaday, malaha wuu maqnaa, wuxuu geeyey dhakhtar oo maxaa la dhahaa Simad, xaafadda oo Simad u dhow, oo Sumad miyaa la dhahaa, Sumad in la dhaha ayaan u malaynayaa ku yaa ayaa la dhahaa. Dhakhtarka xaafadda Simad ayuuna ku yaalaa, soonaha Simad, kollejka Simad. Odaygii markuu dhakhtarkii geeyey gabadhi, already gabadhi waxaa loo sheegay inay dhimatay oo meyd ay tahay gabadhan uu wato. Odayga wuxuu is yiri badbaadi gabadha, gabadhana maybe awalba iyadoo meyd uu soo qaaday ma uusan garanayn, maybe mise intuu jidka soo waday ayay ku dhimatay, Allahu aclam. Waxaa laga yaabaa intay waddada uu soo waday inay dhimato, naf baxday. Gabadha yar markii dhakhtarka la geeyey baaritaan ayaa lagu sameeyey. Gabadha yar waxaa sawiradeed waxay yaalaan Instagram-ka, wax lasoo qaadan kara ma aha, waa wax calool xumo ah runti. Barida waa go-an tahay. Ani Instagram maba lihi, laakiin gabar ayaa i tustay Instagram leh. Barida hilib weyn ayaa ka go-an, lugtana hilib weyn ayaa ka go-an gabadha yar 11 jirka caruurta ah. Jirkeedana waa wada madoobaad. Weligeed ayaa la dilayay reerka intay la joogtay oo dhan, jug badan ayaa ku maqnayd. Jirkeeda kulli calaamado ayuu lahaa jug ah, in la garaacay waa loo jeeda, jug ayay u dhimatay gabadha yar. Dhakhtarka markuu sii baaray xubinkeeda taranka wuxuu ogaaday inay nabaro leeyihiin. Dabcan gabadhi waa la kufsaday. Nabaradaas waxay calaamad u yihiin in la kufsaday oo laguna xadgudbay gabadha yar ee saqiirka innocentiga ah. Marka odaygii wuxuu soo wacay isagoo dhakhtarkii jooga islaantii reerka ee uu qabay odaygu. Wuu weydiiyey arrintan, maxaa gabadha ku dhacay uu yiri. Ma aqaanay tiri, wayna inkirtay islaantii. Dabcan dhakhtarkii wuxuu gudbiyey gabadha yar rifeertadeedii, wixii gaaray waa la qoraa. Dhakhtarkana hadday wuxuu dambi yihiin wuxuu u gudbiyaa golaha ammaanka, maxaa la dhahaa ishag, booliska ayuu u gudbiyaa. Dabcan islaantii iyo caruurteedii intii waaweyneyd waa lasoo xiray. Markii la xiray waxaa dhacday gabadha aabaheed ayaa loo yeeray oo yimi. Odayga gabadha familigeeda waxay deganaayeen family danyar ayay ahaayeen oo barakacyaal ah. Waxay deganaayeen xeryaha barakacyaasha bushashka ku yaala Daynile. Halkaas ayuu odayga soo lugeeyey, xataa lacag uu gaari kusoo raaca muu haysanaa la yiri, wuu soo lugeeyey. Wuxuu yimi cisbitaalkii, gabadhiisii ayuu arkay. Odayga waa dacwooday. Haddii la xiray islaantii iyo caruurteedii intii waaweyneyd, waxaa lagu leeyahay rag saraakiil ah oo booliska ah oo saraakiil sarsare ah ayay qaraabo ahaayeen reerka kan. Saraakiishii maxay sameeyeen? Iyo dad ay isyaqaanaan oo ayaguna boolis ah, maxay sameeyeen? Islaantii iyo caruurteedii waa la sii daayey, waa la fasaxay, oodaa laga qaaday. Marka dhibanihii yaa u maqan Soomaaliya, xaaladeedu wataasa. Dhibanihii ayaa lasii dhibayaa, xaqiisii baa la duudsiinayaa.
Maxaan ku idhaahdaa tan kale, aabbaha iyo hooyada ilmahan yar dhalay ee 11-ka sano jira, mar kasta aniga waa eedeeyaa waalidiinta ilmaha yaryar ku shaqaysta oo aan qaangaarka ahayn. Waxaan idhaahdaa mar kasta, adinka shaqeeya, idinka waaweyn shaqeeya, ilmaha ka daaya aad shaqada u dirsanaysaan. Hadda ka hor ahayd gabar yar iyadana in la dilay, gabar yar ayay ahayd oo iyada tan aan waxba dhaaminaa la dilay. Midii labaad weeye oo shaqaale ah oo la dilaya gabadhan ee magaalada Muqdisho ka dhacaysa oo lagu dilaya magaalada Muqdisho. War waaridow, ilmihiina u naxa. Gabadhan way yartaa, 11 jirta, waa xilligay wax baran lahayd. Xitaa waaridku hadduusan haynin lacag fiiga iskuulka uga bixiyo oo uu dan yar yahay, ilmaha waxaa weeye dad waxaa jira khayrka jecel oo, maxaan ku idhahdaa, sadaqaysanayo, rabo dad inay qur-aanka ay u baraan ilmaha. Ayaan annaga aragnay dad jecel inay ilmaha masaakiinta intay qaadaan ay dugsi qur-aanka geeyaan, ay ka bixiyaan oo ajiray ka raadsanayaan. Marka dadkaas inay la kaashadaanaa la rabay. Ilmahaas yar waxaa la rabay inay hooyadu iyadu shaqayso, hooyadu inay shaqayso ama aabbuhu uu shaqeeyo, halkii waxaan yaree 11-ka sano jira lagu shaqaysanayo ee, maxaan ku idhaahdaa, lagu xadgudbaayo, la fuulfuulaayo, la xoogaayo, la kufsanayo oo kadibna la jarjaraayo. Waxaa lagu leeyahay barada hilib dhan baa go-an iyo lugta. Talow maxay u gooyeen? Maxay uga gooyeen hilibka? Bismillah, ma waraabadadowbaa Xamar waraabadadow baa la dhihi jiray. Yaa ma bahal baa, ma waraabaa? Maxay u goosteen gabadha lugta iyo uga goosteen hilibkeeda iyo barida? Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Soomaaliyay, gabadhaa yarta ah xaqeeda ha loo raadsho. Gabadhaa yarta ah u dooda. Gabadhaa yarta ah isgaarsiiya. Gabadhaa yarta ah xaqeeda meel dheer, meel fog ha gaaro. Inkastoo waaridka ay dembiga koobaad yeelanayaan oo ilmaha yaryare aadka u yaryar ay ku shaqaystaan, waxaasoo dhan gabadhaas ma gaarin haddii waaridkeed uu shaqayn lahaa. Meesha iyadoo ay ka shaqaynayso waaridkeed hadduu shaqayn lahaa, waxaasoo dhiba gabadhaa yarta ma gaarin. Axsan hadday shaqaynayso gurigaaga, iyada ha kaa caawiso, iyada ha kaa caawiso, ilmaha yaryar ha kuu hayso, adigana usoo shaqee, bannaanka uga soo shaqee, meelaha bahalaha iyo dhurwaayada iyo dad waraabadadowga ay joogaan iyo cawaanta ha geynina ilmihiina. Dadkan hadda cawaan maxay dhaamaan? Bal hooyo ilmo leh oo ilmo yar oo ilmaheeda oo kale ah yaa sidaas u gelaysa ama raalli ka noqonaysa ciddii u gashay sidaa inay u galaan, yaa maxay tahay? Waa soo cawaanad ma ah? Cawaani cawaan wey, cawaan bili aadan ma ah, waa cawaan. Waxaasoo islaam sheeganaya, waxaasoo bili aadan sheeganaya, waxaasoo miiranaya Soomaali ku jira. Bal maxay u dilanayaan? Maxay u garaacayaan? 11 sano haddana aad ba u yar tahay in intaasoo family ka kooban loo dhiibo. It's not fair, wallahi, it's not fair, it's not fair. Xaraam caleyk, xaraam. Ma fiicna sidaas, wax fiican ma ah. Waa wax laga xumaado, waa wax laga naxo, waa wax laga calool xumaado, waa wax runtii maxaan sheega ma garanayo, wallahi alcadiim ma aqaano waxaan sheego. Ilaahay u dhibdhaamo reerkaas kulley, ayagaa gabadhooda malgaye. Ilaahay ha u dhibdhaamo ayagana. Subxaan Allah, waxaa yar ay shaqaalo ka dhigteen, markaasay lacagtay soo shaqayso ay cunayeen oo haddana aanay ka warqabin. Gabadhan waxaa lagu leeyahay nabaro madoobaaday oo hore oo badan ayuu dhakhtarku ku sheegay. Waaridka maanu u iman jirin ilmihiisa, maanu soo eegi jirin. Ilaa Muqdishoay joogtaa, Dayniile Muqdisho waxba isuma jiraan. Suu hadda usoo lugeeyaba ha usoo lugeeya gabadhiisa, muu kasoo wardoona, oo usoo lugeeya oo arko gabadhiisa maalin kasta ama arko wiigi hal mar oo jirkeeda faydo oo baaro oo waraysto.
Waa maxay waxan? Waa maxay khayru mas-uulnimadan? Maxay tahay waalidiinta Soomaaliyeed? War inta ilmihiina shaqayn lahaayeen oo la fuulfuuli lahaa, la xoogi lahaa, la kufsan lahaa, la garaaci lahaa, la dili lahaa, kow laga siin lahaa, adinku shaqeeya, ilmaha survive garaysta. Maxaad hadda dheefteen, waarido? Maxaad dheefteen? Waataa gabadhiini sidaas ku dhimatay, silica iyo maariyaadka iyo dhibaatada ku dhimatay. War waan idin salaamayaa. Gabadhaha loo raadsho xaqeeda. Dowladdana waa in ay midaan ka jawaabtaa. Waa in naagta xunta ah iyo caruurteeda, wiilal waaweyn baa ku jira malaha, way fuuleen, waa in lasoo xiraa, iyo dhoocilahay dhashay oo malaha garaaci jiray, waa in lasoo xirxiro. Waa in gabadhaa yarta xaqeeda loo raadiyo. Soomaaliye, Soomaaliya, dowladay, dowlad ku sheegay, kolley dowlad ma tihide. Xaaraan iyo qurun kastaba aduu kaa yimaadaay. Cid aad u danaynaysaan ma jirtaan, ma jirto. Ee adinkaa danaysanaya meesha waxaad u fafadhidaan, caloolaha waaweyn u leediin inaa adinka dadka Soomaaliyeed rafaadkooda islica ku daawataan oo ka danaysataan, birina ka dhaqaaqdaan. Bele ka qaada, bele ka qaada, cudurro ka qaada. Ilaah baan idiin barinay. Waraanii salaamaya. Wallaahi caloolxumadan oo kale, wadankan hadduusan dowlad adag yeelan, hadduusan nabad helin, sidaan laguma noolaan karo. Wallaahi alcadiim, sidaan laguma noolaan karo. Waa waxay dadka uga cararayaan busaarad iyo, maxaan ku irahdaa, xaqdarro la-aan, xaqdarro iyo, maxaan ku irahdaa, isheg, xuquuq la-aan lagu duudsiinayo dhiiggaagi iyo xaqaagi oo aadan waxba ka ahayn dalkaagi. Warsalaamu calaykum. Wallaahi bilaah.